Aabbaha waa ninkaas ee raadso asaga ku yiriba.
Inaad anigu gabadhan hooy gabadhi dhashay islaan carruurteeda iyadaa kaa taqaan waxa ka dhalay ninka gabadhan ka dhalay maamadaas halka hamihii hore aad ku sheegaysa ama sawirkeeda ninka gadaal u saaran yahay waa Garo, waana la yaqaanaa maamada, waana reer Americo, haddana cimray ku maqan tahay.
No, qof Dhulbahanta hal raadiye balaa soo saara dahay.
Ikaadi habaryaraheed inaad ikaadi habaryaraheed iyo abtiyaalkeed baaba keenahayaa oo halkaan anigu saaranahay anaa keenayo. Taa marka laga tago, ninkii Dhulbahanto gabadhan wax xaqiiqa ku haysta ha imaado maxkamadda, ha imaado, ha ka doodo. Anaa keenaya, hooyadeed baan keenaya, habaryaraheed baan keenaynaa.
Okay, aabihii Garaha la wici karaa, ha xaqiijiyo.
Marka Waxay waalidka inaad waxay waalidka ka tamanaysa waa gooni, taa waa geli karaa, maxkamadda geli karto, annaguna wax karaamkanaga waa gelaynaa.
Iyo looyaan qofkan one one soo qoranayo soo
Laakiin dhalasho markii laisku qabsado, inaad dhegeyso, dhalasho markii laisku qabsado gabadhan gabar Garra ah wey. Waa la yaqaanaa gabar.
May aabihii Garaha Aabihii malahaya, aabihii malahaya.
Gabar qarsoomi karta maaha, gabar dhuuman karta ma ahan.
Haye. Aabihii Garaha la wacaad, aabihii Garaha la
Cadaymaha aan hayno iyo dadkii gabadhan dhalayna waa caddaynaynaa, weliba ma sheegayna bas waa caddaynana, caddaymaan keenaynaa habaryaraheed, abtiyaalkeed,
Martaag soo dhawow.
Waan dhowahay.
xitaa hooyadeed baan keenaynaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aw ninka odagaa Nuur Axmed soo qabta saraya.
Marka ha imaado qofka ka doodahay oo dood qabo.
Odaa telefoon ku hadlaya, telefoon ku hadlaya.
Daahir, ma waci kartaa?
Daaro boos kale ii deji, gabadha soo celiyey. Noofa soo qabso, daaqada soo qabso, soo gal gostiga.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa sheeko waalan weeye, sheeko waalan weeye, waali dhaaftay weliba.
Waa wareerne. Waa dhamaanaysaa, waa dhamaanaysaa. Waxaaba la helayaa xitaa, waxaaba la helayaa garrihii baa la helayaa, odayga garraha xitaa la helayaa.
Ayaantan waxaa badata Ilmihii la dayacayaa bata ayaantaani.
7300 baa daawanaysa. Odagu halkaa hadduu maanta ka caddeeyo, fiiri midda kale, odagii Garre keena nimankiinan Mareexan iyo maamadii, haddii gabadha aad diidantiin inuu ninkaa dhalay.
Muzey Garra alla wacaa lambarkiisa awa asaa caddeynaya wax
War toddobadiina kuna na soo falow gareeya aadoo weyn, shaashadana u garaaca intuu ninkani ku maqan yahay warbixinta.
Walaa ruux muzey Garraha la keena.
Inaad gabadha ayada aabeed inay lambarkeeda keento la xiriirto inta keenta laga rabaa, laakiin anagu gabadhii abtiyaalkeed iyo habaryaraheed dhegeyso feeri habaryaraheed iyo waxaa weeye habaryaraheed iyo qaraabadeedii baan keenaynaa anagu haynaa.
Dee aabahayba maaha ay leedahay, maxay ka dooni? Dhegeyso, kala gooye, kala gooye, kala gooye gabadha aabahayba maaha ay leedahay. Aabbahay waan haystaa bay leedahay gabadha, aabahayba maaha ay leedahay kaas, laakiin kan adaa laga rabaa inaa keentiin.
Marka
Malidiin asaa ku dhalay.
marka dood kama taagna gabadhan cidda ay tahay marka.
Aabbaha Garra keen, adaa laga rabaa.
Dhulbahantii anaguna isma see la iga rabaa aabaha Garamaano dhala naagtaasuu dhalay eeda keenaysa.
Dee adaa dhahaya waa gabadhu dhalay.
Yo maya Isuga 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 taliya kaashi no fiiri kala gooyo saaxiib.
Caddayn keen.
Niyo horta af jooga looma adeego. Gabadhu cidda dhashay iyadu waa garanaysaa, iyadii baa taagan oo leh aniga ninkan Dhulbahantaa dhalay. Adigu marka xaq waxa u leedahay inaadan gabadha ku xadgudbin, laakiin wixii aad aaminsan tahay aad sheegto, sababtoo adiga hadda laguma oran karo, anigu kuma oran karo anaa ku dhalay kuma oran karo, sababtoo adigii baa xadar wuxuu ku dhalay waa garanaysaa. So marka adoo gabadha ixtiraamaya marka waxaa samaysaa u daa wixii iyadu aaminsan tahay, laakiin adigu waxaa fikirka aad aaminsan tahay iyo waxaad og tahay baa sheegi kartaa keliya, laakiin sandullaha jooji saaxiib, ixtiraam buu qofku leeyahay. Ogsalaamayow.
Inaad inuu fiiri sandulla aniga wado ani waxaan ka hadlaya caddayn wey.
May maqlaysiin? Ninka Gurceelaa soo galay.
Waxba la hadlinaya, ku soco Daahir, ku soco. Qofka xiqsan la hadli maya, ku soco Daahir.
Sida Daahir.
Gabadhii waaba ooyeysaa, boos deji, qof deji bal.
Ya.
Anaa degiyo, soo qabo.
Daahir, ani keysaan wataa yaa keysaan wataa.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Maya, okay, waa okay, warkan waa cadi. Odayga kansaraa qabaa weli, odayga wuxuu dhahay Garraa kansaraa qabaa.
Daaqada soo kor, daaqada soo kor, waa lagu baahan yahay, soo kor daaqada. Cidna iskuma kaa haysan karto. Ilmaadeerada Dhulbahanta waa joogaan, kaalay soo kor. Ma haisdil, haisdil, haisdil.
Oo gabadhaan ayta Garraa tahay ma isku dilay.
Anaa qorshe ku haya, isdilin, isdeji. Maxkamadda.
Daar la hadal, daar la hadal.
Maxkamadda qorshe ku haysa, isdilin.
Wallahi gabadha ciil badan bay dareemaysaa niyo.
Maxkamadda dhamayn soo sheeg, soo saar, soo saar. Dil ma jiro, isdil ma jiro.
Maxkamadda mee qof?
Soo qabso, soo qabso daaqada, cidna iskuma kaa qabsan kartee.
Wax dil jira ma jirto, waa hadlaynaa maanta, kama dambayst waa final waay.
Abba, iimaan yeelo, waxba ha isdilin, naftaadaas dhaafin.
Oo Daahiro, hadda gabadhan garaa taamay ku oynaysaa.
Maya, garra ma jirta. Odaygaa la hadla garraa. Odag wuxuu dhahay kansar igu dhaco dhahay, dembi ma gelaayo.
Allahu akbar, gabadhaas
Ani gabadhaas ma dhalin dhahay.
Maya, gabadha marin habaabinta la mar habaabinayo iyo waa wareertay gabadha.
Ma dhalin loo dhahay, nin Dhulbahantaa ka dhala wuri. Aniga habarta markaas kadib aan guursado dhahay, iyadoo oo wadata gabadha. Haye, miilaha laga boqo. Hadduu ku dhahay ninkii hooyadaa ku dhahaysa waa ku dhalay, asagoo ku dhahay kuma dhalin, aniga kansaraa qabaa, ilaah ka baqa huu leeyahay. Haye, maxaa samayne? Nin in ilaah laga baqaa fiican mogta. Faadumo, garra ma diidana gabadhu, garra ay ahaa jirtaba, laakiin odag hadduu wuri aniga kansaraa igu dhacayo kuma dhalin, gabadhu maxay samayne?
Fiiri, kan garaha maa dhahayo.
Waa run, laakiin Daaro gabadha waa
Kan garaha maa dhahayo.
Odayga garraa wuxuu dhahay aniga marka hore anaa ku dhalan ku dhihi jiraa, kuma dhalin, waa xanuunsaday. Wuxuu dhahay maadaama aan xanuunsaday runtaas ka sheegaa, ceeb maaha.
Ee Daahiro, DNA test lema ka qaadi labadood qof hadda ma isku meel joogaan?
Hadda odayga dhalow sheegaa bay aqootaba. Kii garraa wuxuu dhahay odagaasaa ku dhalay, odagana wuxuu leeyahay anaa dhalay. Maxaa dhib hoo jira marka?
Waa dhibaato.
Daahir, si dega muud ka wada gala, Daahir bas u daaye.
May maqlaysaa Maariya? Anfacay, anfac kaa meel furaha ooyin. Caawa arrinta waa xalinaynaa.
Maxaa la xalina, Abdi? Ilaahay kugu dheerinta qof.
Haddaan xalinayaa, dhegeyso. May maqlaysaa anfacay? Gabadh laado, may maqlaysaa? Gabadh laado, horta anfacayaasha dhib badanaa. May maqlaysaa Maariya? Maxkamadan gabadh kastoo anfaca la dhaho timaado ooyni, maxay tahay? Yaabkaasaa arkay, yaab ooyin, wallaahi oo bilah tallah.
Anfac, koolka ka soo bax, adaa laguu fadhiyaa. 7000 oo qof, 8000 oo qof aa ku daawanaysaa. Kiiskaaga la rabaa in la dhameeyo. Koolka ka soo bax, koolka kor u tuur, iska xir koolka.
Anfacdi kalena saakay walaashay soo wacday, hala ii duceeyo inuu Ilaahay ninkaan ii barakeeyo kute.
Anfac iyo soo wacday agshay ah.
Haa, saakay soo hadashay. Qof kasta oo aad dulmiga u geystay hee cafiyo, anna qof kasta oo dulmi waa cafinaa. Waxaan rabaa xaqayga Ilaah soo saaraya. Waxaan rabaa ninka in lagugu duceeyo kute. Wallahi oo bilah talla, meeshaan ku waalnay.
Anfac, kaamirada furo.
Anfac, kaamira.
Daahir, labada ka dhig.
Hay, kaamirada ha furato.
Meesha labada ka dhig, kaamirada furo, Anfac.
Anfacay, sheegaan ku hayaa. Xagga hooyada waa la soo hadla, waa soo arkay waxay leedahay. Waa wada hadalnay aniga iida. Ninka aabbahay hadda waa wada hadalnay, luuqan kusoo wada hadalnay. Talaan ku hayaa marka. Forget, delete waxaan dhan. Waa lagu xalinaya, maxkamadda ku xalinaysa. Diyaar muuta? Hadalku meeluu ka bilowda in waxaan jecla wax la kala gooyo. Naag weynaad tahay oo qaangaara maanta, alxamdulilaahi. Diyaar ma u tahay maxkamaddu inay ku xaliso? Saan kuma noolaan kar, saan ku dhimane. Waxaad noqotay ee hal uu ninku reer raacda
Muud ka bax, muud ka bax.
Ka bax, muud ka bax.
Abdi, reerkan dhan way tashteen, Ilaah kugu dheeraatay.
Waa dhibtootay, waa dhibtootay, waa dhibtootay. Meeshaa ku dhibtootay waa laga haajiraa. Dhulbahantaa waa ka haajiraysaa.
Qof bini aadan, Abdi, dulmi inta leeg loo geystay, wallaahi adduunka xataa kama dhici, Abdi.
Weligaysaanoo kale ma arag. Mareexaanka waa iska iloobaysaa, Dhulbahantaha waad ka haajiraysaa, garaha diliyaa ku qabanaysaa. Anaa qorshe ku hay, migu raaci. Waxaan isnool ma ahee. Dadkaani markaad malaha madaxweyne noqotaa ma xil qabatay kusoo dooran doonaane. Muugda waa ka qoraysaaye. Aan tala ku siiya, iga qaada maanta. Tala aan ku siiyo.
Haye.
Maxkamadda way ku aroosinaysaa. Nin aabe iyo hooyo iyo walaal iyo nin ku noqdo oo mas-uula yay maxkamadda kugu daraysaa.
Abti, anigu Anuma nin baan doonayaa iminka marka.
Dhegeyso, noloshaada dhan bixinaya, biilashaada, waxaaga, ilmaha kula korinaya, ya ku garab istaagaya, ku dhoofsanaya, maxkamadaas la caawa diyaarinaysa. Hadduu yidhaha toddobaadkaana meherkaaga dhacaya, hawshaa ciddaan halkaa dhig.
Abti, adigu waa igu ciyaar.
Waxaan qaado.
Adigu waa igu ciyaaraysaa, moogta.
Wallahi ciyaar maaha, oo bilaahi oo talaa ciyaar maaha.
Wallaahi bilaahi tala, abti, waxaan kaftanaa ka dhiganaysaa adigu. moogta.
Wallaahi Oo bilaahi oo talaa kaftaga maasirisan ah, waaba qarxi rabaaye.
Abti, anuma nin baan doonayaa marka.
Aniga waa dagaalnay, telefoon maada iga warhaysa, way soo baabinay. Habeen hore hooyadaa waa isku adqaadnay ilaa inti looyna kuu qabsanaa. Maada iga war haysa, dhiiggaa u kare ina maalaha soo wicin maaragtay, madaxay qarxay, jidkaan lugay kaligay 6 kilomitir oo luga iyo soo lugaan galay, waa isku buuqnay. Hawshan aan kaa soo afjaro, ciddaan way kibreen. Soo waxa lagu waxaa soo waxa uun xoogaa bulqbulq ma jirta hadhe. Maraykanka laftiisaba ninku geyna aan diyaarinaynaa, naga dhaaf dhibkii stresska.
Laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah. Abti, anugu ma nin baan niyad waaya? Ilaahay baa kugu dhaariyay, abti, ma nin baan doonaya anigu?
Anigu waayahaye, ma nin Dhulbahantaa horeemiyiho hawdka joogo yaa soo qaban karaa? Ma islaantaan Mareexaanka ahay susulladahan soo qaban karaa? Ee iyadoo wuxuu yidhi intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqaatan oo kale mid ilmaheed inkarayso ee xaramka Ilaahay aadaysa miyaan la gogoosan karaa? Maxaa sameeyaa?
Abti, ilaahay.
Daahir waa dani weyn baa tahay. Gabadha ha caayin, waxaa xaqiijino.
Abti.
Daahir waa de gabdhaha nagu dulcayn haddii inaad nin weyn baa tahay.
Sidaa rabto dhegayso, sidaa rabto markaa weyso, saa ka badi weysaa la yeelaa. Bahashta aan salka u dhigno, adeer, ifahan. Anigu isku qabiilna iminka maahin, gabar Soomaaliyaad tahay. Waxaan kuu gelaaya wallaahi maalin hore 6 kilomitir lugeyo, wallahi aan kugu dhaartay. Markaa hooyadan wada hadalnay, 6 kilomitir lugeyey.
Abti, hooyada aad sheegayso, hooyada intaan iga soo reebtay waa horta ma fa abti fiiri, hooyo waxaa la arki jiray ilmaheeda hadday farxaan farxdo, hadday maaragtay ilmaheedu guuldaraystaan murugooto, hadday ilmaheedu horumar gaaraan hooyo farxdo. Abti, hooyo ilmaheedii dib u dhigtay, ilmaheedii nolosha ka riday, ilmaheedii ma garanaysaa abti, nooca ula dhaqmayso, hooyo noocee waa hooyadas, waa hooyo noocee?
Maxaa sameeya? Ilaah baa kaa dhiliya, hooyo kaaga dhigay. Maxaa ma bedeli karaa? Ma Bluetooth baa? Ma Bluetooth baa? Maxaa sameeya?
Waxaasoo dhan waxaa iga daran odaygaan baadiyaha joogeen hadlaynin baa igu daran. Wax odayga ilaa xaada waxaan ka dhaadhicin waayay kaamara.
Gabadha oo hadal waa iga diwas dagaal, telefoon baa isku dagaalnay, meel kasta waa isjiirnay, sida habar jecladii qolo kasta waa isjiirnay.
Wuxuu oranayaa kaamarada hay keenin, Daahir baan la hadlayaa. War Daahir maahane, halkana lagaa doonaya iman waan ku wuri
Halkaana laga doonaya, adiga hadda wuxuu leeyahay
Hayaanbu iska soo jaray social media. Aduu madka sinaysanaysa maxaa social media galaan xataa dhiba.
hebel hebel Maariyo Faysal Maxamed hebel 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 Nuur Axmed, Axmed Nuur ule waxaase halkaa laga rabaa. Aniga miyaa garanaya waxa halkaa dadkii baa fadhiyay, ehelkii, qaraabadii.
Dhiig ha laga qaado, dhiig ka qaado.
Hooyadaana waxay tiri dhegayso, haddaysan raaligelin ka bixin.
Daahir, ma maqashaa?
Dhegayso, dhegayso, mi maqle? Ma i maqlaysaa?
War ma lay maqlaa mise qadka iga xun?
War ma i maqlaysaa, Maariya?
Wuu ku maqlaabka.
Hooyadaa waxay tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxay igu tiri hooyadaa haddaysan raaligelin ka bixin ninka Dhulbahanta ay leeda waa aabbahay ila xiriirayso, oysan odagay Garraha u tegin, madax u salaaxin, ma dhalin, weligeyna lama hadlaayo.
Ka garaasoo kan soo istaagay ma.
Waxay tiri hadduu Garraha diiday, wir ka saraa qabaa, kuma dhalin, anaa dhalay, aniga haygu ekaato, yaysan nin kale ii keenin oyaa leeda waa aabbahay.
Daahiro, Daahiro, may maqashaa?
Culays gabadhan aniga soo waday.
Abtiyow, Kiiskaas way kaga xaq hooyada markii ilmaha lagu inkiro, sug in adeer, hooyada markii hooyooyin badan oo noocaasa, war sug bal, hooyooyin noocaas ilmaha lagu diiday oo sug sug wala hal
Daahiro, may maqashaa? Daahiro, hadalka sii Daahiro, hadalka sii. Daahir, may maqashaa? Ii kaadi, ii kaadi inaad ilma eedda lama fiicno.
Abtio, arrintan intaan ayadoo ka fudud hooyadu way dhiila, iyadoo arrintu intaan ka fududahay baan kuuri hooyo siday waxu jiraan ii sheeg, odagana dilada waa aabaha, aabaha maahi, aabaha raadsuu igu yiri, aabaha ii sheeg baan kuuri.
daqiiqo hal mar.
Ayadoo intaan ka fudud ay dhihi karto hooyo intaanad leegtay 20 sano jirtaa ee aabba waxba gama baanine, odaga ama colaadaasana kala dhex martay ama saana wuxu jiraan igu xallin kartay. Abtio, iyadana xusuustaad kumaba dhalinba, anuna aabbay raadsantaasaa igu keentay. Aabbay haddaan dhalina sababba haddana ma garanaysaa ay abti oo ii
Walaalkay ba u deetay, walaalkay nin walaalkay dilay daba ordaysaa, war walaalkay bay tiri nin dilay.
Hadduu walaalkeed dilay soo anigu aabahay ma aha? Hadduu walaalkeed dilay shaysa aabahay xataa uu dilay.
Ma maqli kartid magaciisa, ma maqli kartid, wallahi way dhaaratay. Waxay igu tiri haddaa mar dambe arrintay soo maxkamada kula tagay tiri. Waa qaraxda bacash.
Dee hooyadaa way saxan tahay. Dee hooyo abtigii dilay maxay ka doonaysaa inuu ku inkiraa laga yaabaa.
Daahiro, may maqashaa?
Colaad fog baa ka jirta marka hooyada ma yeelayso wax hore u dhacay inay
Daahiro, may maqashaa? Daahiro, may maqashaa?
Reeraha way reeruhu way islayn jireen weligeed baa, reeraha la islayn jiray weligeed baa boqolaal kumaan reer la islayn
Daahiro, may maqashaa? Feeri saaxib, dhegeyso. Daahiro, Daahiro, dhegeyso.
Waa waalatay.
Daahiro, Daahiro, dhegeyso. Inaan horta feeri islaanta gabadhan dhashay ayada afkeeda kale garaa gabadhan garra inay tahay sheegtay. Waxaana inaa isku qastaan laisku walaaqa ma aha. Gabadhan hadday u baahan tahay hooyadeed in iyo ayada la heshiisiyo oo wax ka dhexeeyaan, annaga halkan keenayna maxkamadda way heshiinayaan haddii hooyadeed wax ka dhexeeyaan wey. Laakiin annaga Annaga iyo Dhulbahanto, dhegeysan adeer, annaga iyo Dhulbahanto dameeraha annaga isma boodaan.
Anigu hooyada inoo heshiis la, anigu hooyada inoo heshiis la.
Iskaba dhaaf gabdha iyo qof Dhulbahantaa iyo gabartaanoo isguursadee. Isku deegaan ma nihin, isku waxaa weye isku meel ma degno. Xaduudda Kenya degna, ayagana Sool iyo Sanaag bay degaan. Isku dhul baan maxaa sukaana keenay? Inaad oro gabadhan waa garro, waa la yaqaanaa abtirkeeda, aabaheedu xaqiiqaan haynaa, adeeradeed baan haynaa, habaryaraheed baan haynaa. Ma sheegin inaan laba waxaa weeye maamo isdaba marsan inaan kala raadinayn, laakiin annagu maamadaan aragnay, maamo wadaad ah, alataxaad ah, weligeed waxaa weeye meher ma ogeyn, nin kale aan arkin, guuri xalaal ama ogeyn guri kale aan guursanay. Gabdhaha anagu ma aha gabdho tuurta noo gefiner inaad noo geftay maaha. Daahiro, nin weyn baa ta oday ah.
Yaa ku yidhi way tuurataa?
Maamada Maamasha dee laba nin maxaa uu keenay gabadhan?
Yaa ku yidhi? Waa la qabay.
Waaba garrahan kulan, anaaba kule, anaa abtigeeda waa garra naagta.
Maryaxaana soo maahayd? Ilaah baan kugu dhaariyay, adduunyada waa soo xumaatay. Ma nin Maryaxaana adigoo ah ayaa la Dhulbaanto isma guursanay, garraa isguursanaa ood garrad gabadha siinay gabadha Dhulbaanta ah?
Maya, Inaadeer isma guursan. Waxaan ka wadaa isku deegaan ma nihin.
Ma dhegayso.
Dadku maxay isku guursan ood wadaag isku meel ma degno.
Laakiin garraa ma kula hasiya oday ka ku dhahay.
Daahir, Garaha maxay qabaan? Ani maanta dhiigga igu kacay abo, wallahi.
Wax ma qabaan, wax ma qabaan, laakiin maxaa Dhulbaanto loo yasayaa oo garraha loo weyneynayaa? Taas way taa ka hadlaya.
Ani cidna ma yaso, laakiin laandheero waay garaha, Daahir. Please.
Yaa kugu heestay? Aday kaa ilma dhaleen, yaa kugu heestay?
Wallahi ciila, wallahi dhiigga igu kacay maanta.
Dhegeyso.
No, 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 Faaduma Aadan abaayo habo ma ahan anuna garaha gesaya ama garaha la bahalku ma ahani garuhu.
Dhegeyso adeerow. Dhegeyso maama ikaadi gabadhaan dhegeyso inaad gabadha abtiyaalkeed fiiri. Dhegeyso, horta guur Soomaaliya ka dhaco, guur Soomaaliya ka dhaco, waxaa weeye weliba anagu deegaanada aan degno Ikaadi inaad ero, qodob baan rabaa inaan xaqiijiyo.
Hal mar sug kala gooyow.
Annagu deegaanada aan degannahay waa deegaanadii alataxaadka
Yaa qodob hadlayna ilaa maanta la tagana hadlaysee. Gabadha hal mar odayga garra wuxuu ku yidhi shacabka ha u sheegta hal mar.
Dee muud gal hadda adiga yaa ku haysta Annaga wax ka hadlayna
Gabadha ha hadashay
Ama u qor ninka qoraal oo qoraalka u qorta suutiga soo qaad ama cod u duub.
qabiilka lagu degan yahay. Gabadha hadlaysaa noo kaadi, adiga maxaa noo hor ordaysaa? Iska hor dhigin adeerow. Ninkaasaan la hadlay, qolku furay odayga adigaa kula hadlay. Nin bay dood igala dhexaysaa, adiga maadaa ku haystaa. Waxaa weeye marka gabadhaanu anagu annaga abtiyaalkeeda annaga kaa naqaano. Maamada ay sheegatay ma sheegin anigu maamo kale inaa haysataan, laakiin maamada halkan kuu saaran ninka carruurta ka dhalay waa Garo.
Dhegayso.
Waana la yaqaanaa.
May maqlaysaa?
Mana qarsoomahayo.
Daahirow.
Okay.
Hadalkan
Kala gooyo. Afkiisu kaa leeyahay. Kadib maxaa dhehe? Habartana keen, qadkaan wada gelaynaa. Isagii baa la soo taagan
Odayga wuxuu dhahaya ano Daahirow, taastu baa ka sahlan inaad arfeeri. Gabadha markuu ninka garaha guursanahay gabar gurigooda joogtay ahayd. Garoona Madheera baa deris kuna waa taqaanaa, Madheera bay degan yihiin, Ceel Qaalowna way degan yihiin, deris baan ood wadaag baan. Gabadhan aabe markuu guursanahaya gabar yar ba ahayd, 15 jir ba ahayd. Ka horteed lamaba taabaninbo. Ninka ugu horreeyay ahayd, nin kaloo reer Axmeda uga dambeeyey, ka dambana Amerikay gashay. Cadaymihii baan ku wada annagaa waxaa weye dhex fadhiisan ilaa shalay ilaa dar haddaan baaray.
Goormeen kala gooyo, goormeen u galnaa oday garraa?
Gabadhan marka Gabadhan waxaa la rabaa ninka ay la imaatay, ninka ay la imaato ilaa waa Dhulbahante, meeluu ka imaaday inay sheegto ayagaa laga rabaa, ayagaa keenay.
Oday garraa qabay.
Odayga Dhulbahantaha iyo gabadha maa DNA loo qaada, abtiyo?
Dadka keenaa.
Gabadhan iyo odayga Dhulbahantaha maa lasu keeno, dhiig laga kala qaado habartan?
Yaa daarta DNA u process garayno.
Labadooda saasaa u dhaantaba, odaygan Dhulbahantaha iyo gabadhan.
Dhulbahante maba jire. Ninka garaha dhalay gabadhan maba la yaqaana. Magacii ayada magaceedaan keeni karaa saxda ah. 5 daqiiqo igu soo magacii ayada magaceeda saxa keeni.
Iminka hooyadu hooyadu
Daahirow, hal mar. Daahirow, hal mar ii dhib saaxiib, hal mar.
Yow, hal mar anigaan hadle.
Haye, hadal, hadal, gabadha u dhiib.
Daahirow, hal mar anigaan hadle, aamusa, muud galabal. Qofka dhibka uu haysta waa aniga, qofka barnaamijku ku furan yahay waa aniga. Anigaan hadla, bal halayga dhegeysto.
Haye.
Waxaan sheegayaa ninkan meesha ka hadlaya ku haya gabadhan waa Garre, aan caddayntii baan hayaa, sidan weeyaan. Niyahow, ma jiro qof bili-aadan ah ee intaa la eg ee qof dumara haddana ee ceebta iyo dhibaatada u nugul ee inta reer ka carara reer kala sheeganaya ma jiro, reer aabbaana dhalin sheeganaya dusha iska saaraya ma jira. Ma fahmaysa? Anigu gabar baan ahay, hooyaan ahay, gabar baa ii joogta. Anoy gabadh ii joogto intaan anigu social media arrintan mar horaan keeni lahaa. Sababta u keenay waayna waxay ahayd mustaqbalkayga, futurekayga, inantayda mustaqbalka dambe intaasaan u keeni waayo. Ma fahmaysa?